Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gaaray taalada nabadda ee Carta. Waxaa si diiran u soo dhoweynaya barbar gaashaaman iyo dhalinyaro kale, kuwaas oo ku xardhan yahay calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale calanka dalka walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xarigga ka jaro taalada nabadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ee laga dhisay magaalada Carta. Halkan wuxuu kaga qayb geli doonaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirweynaha ee 25 sano jirsaday ee laga soo wareegay maalintii Carta dib loogu yeegleelay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaan soo tallaabsaday iyagoo ubax dhigaya taalada nabadda ee Carta, sidoo kalena xarag jar sameynaya. Labada madaxweyne ayaa markani salaamaya shacabka iyo sidoo kale dadweynaha ku sugan goobtan.